Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka wadanka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo ku jira xaalad ah mar uun yaa ila heshiisiiya Soomaaliya, kadib markii uu dhaleeceyn kala kulmay faragelinta uu ku sameeyey Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maxay yihiin qodobada ay ku heshiiyeen dowladda dhexe ee maamulka Ahlusunna si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay? Kenya oo ka shalaynaysa daadaansiga ay ku sameysay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka furta shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha dalka. Warar dheeraada oo kasoo baxaya roobab duufaano wata oo ka da-ay deegaanada Puntland iyo dad badan oo lagu xasuuqay dalka Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad daawato janaalkan, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Haddii saaxiibadeen aad ka mid tahayna, la wadaag asxaabtaada si saaxiibadeenna ay uga mid noqdaan. Like-tana hanaga hilmaamin. Qeybta hoose ee kommentiyadana aragtidiina ayaad inoogu soo gudbin kartaan si aad noo dhiiragelisaan. Mahadsanadiin. Aynu ku bilowno. Imaaraadka Carabta oo ku fashilmay faragelinta uu ku hayo Soomaaliya, islamarkaana dhaleeceyn xoogan kala kulmay beesha caalamka, ayaa hadda damacsan qorshe cusub oo dowladda Soomaaliya uu maleegayo, isagoo iska dhigaya inuu la heshiinayo Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa sheegay in dalkiisa uusan raadinin inay iska hor yimaadaan Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday markii dowladda Soomaaliya 8-dii Abriil sanad ka hor qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha Muqdisho. Hase yeeshee, Gargaash ayaa sheegay in weli uu furan yahay albaab ay isku fahmi karaan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Weli waxaa bannaan fursad ay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ku wadaagi karaan diblomaasiyad. Anagu marnaba ma raadinayno isku dhac, ayuu yiri wasiirka. Xaaladan waa mid u baahan diblomaasiyad, taas oo nagu jihayn karta xal siyaasadeed caqligal ah, nabad ah, islamarkaana la joogteyn karo, ayuu yiri wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Hadalkiisa waxa uu imaanayaa iyada oo Muqdisho ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cuthmaan Alhaamidi. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee muddo dhex mara xubno sare oo ka kala socda labada dal tan iyo markii uu xumaaday xiriirkooda. Xiriirka labada dal oo markii hore ku xumaaday xiisada Khaliijka kadib markii ay Soomaaliya ka diiday dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga inay xiriirka u jarto Qatar, ayaa kasii dartay markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Toddobaad kadib, 15-kii Abriil 2018, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, iyada oo ka jawaabaysa lacagta ay qabsatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaas ma jirin wax xiriir muuqda oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Lacagaas ayaa ahaa kuwa sharci darra oo Imaaraadka uu ku doonayay in qorshe halis ku ah Soomaaliya uu ka fuliyo. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa ka hortagtay, gacantana ku dhigtay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale weli aqbali la safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowda dalkaas Xasan Xundubey Jimcaale, kaas oo la magacaabay 6 bil ka hor. Si kastaba, hadalka Gargaash iyo kulanka Cawad iyo Alhamidi ayaa muujinaya inuu jiro isku soo dhawaasho yar, kaas oo sidoo kale loo arki karo qorshe hor leh oo Imaaraadku ka damacsan yahay Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa feejignaan dheeriya ku jirta. Dhinaca kale, 29-kii bishii Nofembar ee tagtay ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu qabtay kulankii 13aad ee caadiga ee urur goboleedka IGAD, kaas oo ah mid xasaasi, islamarkaana looga hadlay qodobo dhowra. Waxaana lagu soo waramayaa in kulankaas weji gabax ay kala kulantay dowladda Kenya. Shirka oo ahaa kulankii ugu horreeyay ee caadiga oo ay kulmaan madaxda urur goboleedka IGAD 10 sannadood kadib ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda iyo wakiilada dalalka Eritrea, Etoobiya, Kenya, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti iyo Uganda. Inkastoo la filayay in shirka lagu gorfeeyo geedi socodka nabadda Koonfurta Suudaan, haddana waxaa diiradda lagu saaray dib u habeynta qaabdhismeedka, iyadoo guddoonka laga dhigay xil meerta ah. Isbeddelkaas waxa uu keenay in Cabdalla Xamdook oo ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan uu kusoo baxay guddoomiyaha IGAD. 10-kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa isdaba joogto ah ama si isdabajoog ah ururka u guddoominayay saddexdii ra-iisul wasaare ee isku xigay ee dalka Etoobiya, Meles Zenawi, Hailemariam Desalegn iyo Abiy Axmed, iyada oo uga horreeya jagada madaxweynihii Kenya Mwai Kibaki. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xirinayay habdhaqanka gobolka ayaa xogayaha ururka u magacaabay Workneh Gebeyehu oo u dhashay dalka Itoobiya, iyadoo Kenya isku diyaarisay inay la wareegi doonto xilka guddoonka wixii ka dambeeyay Nofembar 2019-ka. Dowladda Jabuuti oo dalka Kenya kula tartamaysa musharaxnimada kursiga Midowga Afrika uu ku leeyahay Qaramada Midoobay ayaa ka biyo diiday habdhaqameedka awood qaybsiga IGAD, iyada oo dowladda Soomaaliyeedna ay soo jeedisay in dib u habeen dhab ah lagu sameeyo IGAD si loo xaqiijiyo himilada isdhexgalka shucuubta gobolka, iskaashiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowladaha. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in dib u soo celinta xiriirka Kenya ee Soomaaliya, iyadoo Kenya aysan waxba kaga bedelanin Soomaaliya oo aan ahayn inay ogolaatay wanaajinta xiriirka, ay sabab u ahayd laba arrin. Waa tan koowaad ee jawiga siyaasadda gobolka oo u muuqda inay Kenya ay kusii socoto go'doon, iyo inay ku ceebowday ka beensheegidda bandhigii shidaalka Soomaaliya ee London, kadib markii guddiga khubarada Qaramada Midoobay uu soo saaray warbixin cad oo sheegaysa inay Kenya ay ku kacday fal been abuura. Si kastaba ha ahaatee, iskaashiga saddex geesoodka ah ee jawiga Geeska Afrika oo isbedelay ayaa Soomaaliya u saamaxay inay gaarto marxalad tala jeedinteedu meel marto. Xilligii madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya mar waxay damacday inay u tartanto jagada xogayaha ururka IGAD, ha yeeshe maysan helin. Xulafada Kenya iyo Itoobiya ayaa harcad carqaladeeyey habraacii, iyadoo islamarkaasna mar kale dib loo siiyey xogayaanimadii Maxbuub Macalim oo ka socday dalka Kenya. Sida muuqata, isbeddelka siyaasadda gobolka waxaa muujinaya in dalka Suudaan uu dib ugu soo laabtay xeyndaabkii dowlad goboleedka Geeska Afrika, halka dowladda Kenya ay u muuqato in la muquuniyo amase ay go'doon ku socoto, iyadoo lidi ku ah iskaashiga dhaqaalaha iyo siyaasadda Geeska Afrika. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan roobab xoogan oo dabeelo wata oo ka da'ay gobolada Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan xeebaha, ka da'ay roobab xoogan oo dabeelo wata. Roobabka ayaa waxay saameeyeen deegaano dhaca gobolada kale ah Bari, Gardafuul, Sanaag, Sool, Nugaal iyo qeybo ka mid ah Cayn. Magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Buuhoodle iyo Eyl ayaa iyana la sheegaya inay ka mid yihiin magaalooyinka oo sida culus uga da'ay roobka. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, ayaa xaqiijiyey in lasoo wariyey dhimashada hal ruux iyo khasaare maaliyadeed. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay ku dadaalayso sidii loo badbaadin lahaa dadka loona yareyn lahaa khasaaraha nafeed. Wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ayaa waxaa ku rogmaday gaadiid ay dad saarnaayeen, shilkaana lama soo warin cid wax ku noqotay. Isla wadadan ayaa la sheegayaa inay ka go'day meel muhiim ah xilli ay ku socoto dayactir ay ku sameynayso shirkad laga leeyahay Shiinaha. Roobabka ayaa gooyay isgaarsiinta magaalada Eyl. Adeegyada shirkadaha isgaarsiinta ayaa hawada ka maqan, walow qaarkood ay shaqeynayaan. Garoonka diyaaradaha magaala madaxda Garowe ayaa hakad uu ku yimid, mana jirto wax duulimaad ah oo ku degay. Wararka ayaa sheegaya in shirkadda duulimaadka Ethiopia, Ethiopian Airlines, la filayo inay dib u dhigto duulimaad ay Garowe ku tegi lahayd. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan inay jiraan doonyo kaluumeysi oo ay saarnaayeen kaluumeysato Soomaali iyo ajaaniba oo lagu la'yahay roobabka ka da'ay xeebaha. Xogta khasaaraha waxay raacinayaan inay jiraan dhowr qoys oo roobka ka qaaday xoolo fara badan, kuwaas oo raq iyo ruux aan lagu hayn. Roobabka ayaa kusoo aadaya xilli ay jireen digniino ku aadan roobab dabaylo wata oo kusoo wajahan gobolada waqooyi bari Soomaaliya ee Puntland iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daahfuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Madasha ayaa waxaa soo agaasimay Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo dowladda kala taliya arrimaha dhaqaalaha dalka, iyada oo lagu saleynayo cilmi baaris dheer iyo cadeymo. Sidoo kale dowladda siiyo talo iyo hagid ku aadan diyaarinta iyo dhaqangelinta siyaasad dhaqaale oo tayo leh, kana caawinaysa isku dubaridka kheyraadka dalka iyo dibadda iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha dhaqaalaha iyo maaliyadda waddanka. Tan iyo markii la aasaasay Golaha Dhaqaalaha Qaranka waxay qabteen laba madal oo hore oo looga hadlay horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana qorshuhu yahay in madashan saddexaad si qoto dheer looga doodo horumarinta dhaqaalaha bulshada, federaaleynta dhaqaalaha iyo dadaalka dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka musuqa ay ugu jirto. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareegto ku magacaabay bishii Juulaay sanadkii 2018-kii ayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu daha furay Agoosto 11-keedii 2018, waxaana xilligaa kadib si rasmi ay u gudagaleen howlaha ugu aadan horumarinta dhaqaalaha dalka.
Taas oo u muuqata in dhaqaalaha dalka sidii hore uu kasoo hagaagay. Geesta kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa xaqiijinaya inuu isfaham dhex maray madaxda Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib khilaaf muddo badan taagnaa. Sida ay la wareedyo rasmi u xaqiijiyeen warbaahinta, Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ayaa isku fahmay in Ahlu Sunna la siiyo awoodda soo xilista tiro xildhibaana oo ka tirsan baarlamaanka oo la filayo in loo sameeyo maamulka Galmudug. Ahlu Sunna oo markii hore ku dhaganeed in ilaa 30 xildhibaan la siiyo ayaa hadda lagu waramayaa inay aqbashay tiro kuwaas ka yar, waxaana warar ku dhow madaxda Ahlu Sunna ay sheegayaan inay aqbashay inay ugu dambeyn qaadatay 20, halka ilawareedyo kalena ay sheegayaan 15 xildhibaan. Si kastaba, waxaa laisku raacsan yahay inuu dhacay isfaham ay Ahlu Sunna ku qaadanayso tiro aada ugu yar tii ay markii hore ku dhaganeed, waxaana tirada rasmiga ah lagu shaacin doonaa markii heshiiska la saxiixo. Ahlu Sunna ayaa hadda shardi waxay ka dhigtay in heshiiskan uu noqdo mid cad oo saxiixiisa ay ka qayb noqdaan qaar ka tirsan madaxda ugu sareysa dalka iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, sidoo kalena loo soo bandhigo saxaafadda, maadaama ay Ahlu Sunna qabto walaac ku aadan in mar kale heshiiska looga baxo, sida ay tilmaameen. Wadahadalada ayaa waxaa garwadeenka ah Xildhibaan Mahad Salaad, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xubno kale, waxaana dhanka dowladda matalayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Toddobaadkii hore ayaa muddo hal isbuuc ah waxaa dib loo dhigay soo xulista xildhibaanada Galmudug si loo xaliyo tabashooyinka ay qabto Ahlu Sunna. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa juhdi waxay ku bixinaysaa si loo dhisi lahaa maamul loo dhan yahay oo Galmudug ka hanaqaada, waxaana dhowr jeer caqabad ay ku noqotay Ahlu Sunna dhismaha maamulkaas, inkastoo hadda la leeyahay heshiis ayay wada gaareen. Ugu dambeyntiina, dad badan ayaa lagu xasuuqay dalka Ciraaq. Saraakiisha dalka Ciraaq ayaa sheegay in tirada dadka Jimcihii lagu dilay banaanbixii Baqdaad ay hadda gaartay ugu yaraan 20 qof, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan 230 qof. Nin hubaysan oo aan weli la garan heybtiisa balse loo maleynayo inuu ka mid yahay taageerayaasha dowladda ayaa rasaas ooda uga qaaday dad ku mudaharaadayay meel u dhow teendhada ugu weyn ee ay ku hoydaan mudaharaadyaasha oo ku taala agagaarka fagaaraha Tahriir ee magaalada Baqdaad. Wakaalada wararka AP ayaa ku warantay in xitaa ay jireen dad toorey lagu dooxay, kuwaas oo kamid ah dhaawacyada la dhigay isbitaalada. Dhacdadii xalay ayaa lagu tilmaamay tii ugu dhiig daadashada badneed tan iyo intii uu bilowday banaanbaxa. Sidoo kale waxaa timid toddobaad kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi, kaas oo isu casilay banaanbaxyada looga soo horjeeda dowladda. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada Wadanka TV waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Warkaan warka xigeen inta aan dib u kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegeynaa nabadgelyo, tegeynaa nabadgelyo.